Lacagtii aad ka qaadatana hee waa xaaraan. Gabadhii oo ay u dhiman yihiin maalmo ama ugu yaraan saacado ee waxaa lagu cabsigelinaya, laleeyahay waad israacaysaa, way dhimanaysaa, waa la tashkiilaya, baqdin iyo balaayaa lagu furaya. Yaa sidaa samaynaya? Waa walaalo Soomaaliyeed, waa dhakhaatiir, waa iyo wixii la midka. Arrintan ma ahan un keliya wax iska jirjira korkor, laakiin ficliyan dad ay ugu dhacday oo hal ah oo shan ah oo 10 ah ayaan indhaha saaraynaa, la kulmaynaa, sheegaya wixii ku dhacay. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxaa naxdin ah arrinta noocaas oo kale ah inay normaal noqoto ilaa videoya laga jiro. Waxaa aakhira seeg ah, nacam, ficilka noocaas oo kale ah qof muslim ah inuu sameeyo oo ku dhiirado. Wallah, $1000, $1500 iyo wixii la midka aad ka qaadatay qof xaqdarana uga qaadatay, dhaawacna gaarsiisay. Ogow, dhaawacaasi wuu jiri doonaa, wuuna jiri doonaa ilaa ay qiyaamaha laguu soo istaajin doonaa. Number one, dhaawaca qof ibni aadana jeexday aanan haba yaraatee ahayn in la sameeyo sidaas. Middaasi waa isla dhigna, soo maha? Waxaa kaloo jira lacagtii aad ka qaadatana hee waa xaaraan. Rasuulka calayhi salatu salaam marka uu ka hadlaayo qofkii dhibaateysnaa ee safarka ku jiray, gaajaysnaa, muxuu yidhi ma taqaanaa? Madcamkiisa iyo malbaskiisa iyo mashrabkiisa, wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lah, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Sidee qofka ducada cibaadada looga aqbalaya? Qofkee? Qofkii cuntadiisa iyo labiskiisa iyo cabitaankiisa iyo koritaankiisa ahaa xaaraan. War adigaa isdhibaaya oo familkaada dhibaysaa, carruurtaada dhibaysaa, noloshooda ayaad halis gelinaysaa. Maxaa xilligan hadda aad joogto waxaa kuu muuqda doolara yaryar, laakiin waxaad samaynaysaa in aad jiil dhan aad noloshooda halis geliso, cibaadadooda halis geliso, adna aad halis isgelinayso. Ogow, waxaan ku yidhi waa labo, midna ilaa qiyaama saaci kula socon doontaa. Maxaa qofkii waa dhaawacday, dhaawacaadan xaq u lahayn. Qofka muslimka waxaa qofka muslimka ka xaaraan ah dhiiggiisa, dhiiggaad gashay, waad jeexday. Nacam. Midda kale waxay tahay qofkan wuu ku aaminay. Ogow, xilliyada qofka insaanka ah laga faa'iidaysta maxaa kamid mataqaanaa? Xilliyada u baahan yahay, xilliyada u gaajaysan yahay, xilliyada u rafaadsan yahay, xilliyada u xanuunsan yahay. Ma waxaad noqonaysaa adigiyo ah dhakhtarkii qofkii ay aamintay, familkan ay aamineen, in aad adiga sidaa samayso, qaa'inkii tuuggii inaad noqoto? Nacam, isbaarada iyo xoogga laguu sheego ma ahan keliya qori ee waxaa ka mid ah waxyaalaha noocaas oo kale isbitaala laga sheegaayo. Ma dhahayo waa run 100%, laakiin qisooyin badanaa jira aan arkayno, dhegahena ku maqlayno. Macnaha ugu yaraan isbitaala arrintaas sameeya ma ahan kulli inay sameeyaan, ma ahan dhakhaatiirta o dhan inay sameeyaan. Dhakhaatiirta o dhanna ma wada xuma, laakiin dhakhaatiir xun way jiraan. Haddaadan Ilaahay ka baqin,